Magaalada Muqdisho waxa uu kulan xasaasi ah ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo si lamid ah madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Waa maxay waxa ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka? Xog ku saabsan ayaan kuu hayaa. Mucaaradka uu ka soo yeeyey hadalkii ugu kululaatan iyo markii dastuurka wax laga bedelay, iyaga oo dhaar ku maray in 15-ka Mey kadib ay tallaabo qaadi doonaan. Haddaba waa maxay warka ka soo yeeray? Waxaan rabaa inaan muuqaalka idinkula wadaago, daawadayaal. Qodobada sidoo kale aan raba inaan idinla wadaago waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta saxiixay, qalinkana ku duugay dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu rabnaa in daqiiqadaha soo aadan aynu halkan ku wada faaqidno. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed kuwaasi oo xasaasi ah. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan albaabada u xiran yahay habeenkii xalay ahaa ku qaatay caasimadda Muqdisho. Waxa loogaga hadlayna waxay ahayd waxa laga yeeli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mutuxileedkiisu uu dhammaado 15-ka Mey. Waa maxay qorshaha u degan xubnaha mucaaradka? Marka koowaad, waxaa la isla soo hadalqaaday kulankan intii uu socday in kahor 15-ka Abriil oo 10-ka Abriil taariikhdu marka ay ku beegan tahay in magaalada Garoobe uu ka dhaco shirweynaha isugu imaanaya xubnaha mucaaradka, saamileyda siyaasadda iyo foolaadka mas-uuliyiinta dowladda, oo xitaa la filayo kuwo badan oo Xasan hadda la safan in shirkaasi ay ka soo muuqdaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Farmaajo kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan in la mideeyo awoodda xubnaha mucaaradka, waxaana loo badinayaa in shirka Garoobe loo kaxayn doono madaxweyne Farmaajo, markii ugu horreysayna uu ka soo garab muuqan doono Saciid Deni iyo si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya xubnaha mucaaradka in ay laayihiin garab dhaqaale oo dalalka shisheeya. Xilli walba siyaasadda Soomaaliya xilligan marka ay soo gaarto, dalalka shisheeye ayaa saameyn xoogan ku lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee dalalka Khaliijka iyo si lamid ah waddamo ay ka mid yihiin Qatar waxa ay si weyn uga shaqayn jireen doorashada Soomaaliya. Haddase waxaa iyagu lafti ahaantoodaba haysta dagaalka Bariga Dhexe oo si weyn u saameeyey. Mucaaradka ayaa la lacag ay kula dagaalamaan ama lacag ay kula baritamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashada. Madaxweyne Xasanna dad badan ayaa ku dhaliilaya in dastuurku uu qortay sida isaga uu rabo, doorashadana ay caddahay in isaga uu kusoo bici karo. Kaa waa qodob. Afhayeenka madasha mucaaradka ama madasha samata bixinta, Injineer Maxamed Maxamuud Beyle, ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in 15-ka Mey haddii ay dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay, qalalaasihii ka dhasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa balanqa ayaa damaanad qaadaya ayuu leeyahay. Codkiisa oo dhammaystiran waxaan rabaa qaybta dambe muuqaalka inaan kugu soo gebagabeeyo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan oo ay garbihiisu taagan yihiin xubnaha guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta saxiixay dastuurkii muranka badiyey. Ma taageersan tahay go'aanka madaxweyne Xasan ee ah inaan dastuurkan dib dambe loogu soo noqon? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sideed u aragtaa dhaqaale xumada soo wajahday xubnaha mucaaradka? Hanjabaadta mucaaradka ee ku aadan in 15-ka Mey kadib ay tallaabo qaadi doonaan ma ku taageersan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka afhayeenka ila daawo, sii sheergaree, saaxiibadaha gaarsiiya. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad mahadsantihiin. Ila daawo muuqaalka.
Haddii laakiin 15 May la gaadho, wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah, ee hubanti la'aan ah, ee dhibaato ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer la doortay oo oday Soomaaliyeeda baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Walaa waxa weye cid kalaan la qaadayn, mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Isagaa Soomaaliya loo dhaariyey, isagaa Soomaaliya waxa madaxweyne looga dhigay, isagaa lagala xisaabtamaya. Soo ogaana quorumka inuuna buuxin, waxa weye dad baa online ku codeeyey. Haddii Soomaaliya cid walba waxa weeye baarlamaanka quorumka laga maarmaya, dee gudoomiyaha madow ha noo sheego, Master Ansax waqtigiisu gabagabada yahay ha noo sheego. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa kufsaday, isagaa ku ciyaaray, isagaa baabiyey baarlamaankii. Haddii cid dambiile tahay oo dalkan la rabo in laga qabtana, waa Aadan Madoobe dalkan laga qabto wey. Mid fadhiyaya iyo dastuur baan bedelanaya wax shaqaynaya ma kana yeeli mayno, mana aqbalayno.
Maxaa marka golihiina mustaqbalka idin xiga oo qorshe ah, maadaama shirarkii lagu soo kala tagay, dowladdu shaqadeeda iska wadato oo dastuurkii ay bedelatay, baaqyadiina la dhegeysa waayo, golaha mustaqbalka ma shirar kale u haray, ma tallaabooyin kale ayaa xigaya, ama inta laga gaaraya May 2026, madaxweynaha mandatekiisa dastuurka kumeel gaarka laga gaarayo, waad iska aamusnaanaysaan?
Annagu si silmiya wax ku doonayna, niman qoryo wato oo xabad la taagan ma nihin. Sida Fiqi maalin walba ku hadaaqo oo niman hadduu u yaqaano niman xabad wax haya xabad inuu u yaqaano, annaga xabad ma wadanaa leenahay. Dalka waxaan doonaynaa si silmiya oo waxa weeye sharaf leh inaan ku xukunno dalka, laakiin qori ku dooni mayno. Waxaan ku doonaynaa sidii madaxweyne Xasan Maxamuud kursiga loogu wareejiyey inuu kursiga ku wareejiyaan doonaynaa.
Oo doorasho qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saareyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ugu dambeeyey, sida wax ka beddelkii dastuurka ee dhacay maalintii Arbacada aynu toddobaadkiina kasoo gudubnay iyo siyaasadda kale ee khilaaf ka hareeyey ee doorashooyinka dalka ka mid yihiin. Maxaa laga filan karaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka iyo muddo kororsiga dowladdu samaysatay ee halka sano oo horey ay kaga digayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo qaybta kale ee Madasha Samata Bixintuba? Waxaan kaloo aanu eegeynaa 2 bilood iyo 8 maalmood kadib muxuu dalka cagta saari karaa oo ah walaaca ay qabaan mucaaradku? Maxayse tahay muddoxileedka loo tiranaya ee dastuuriga ee sharciga ah Madaxweyne Xasan Sheikh qiyaadaha kale ee dowladda? Ma sida uu sheegay Guddoomiye Aadan Madoobe ee 5ta sano ama muddada 2da bilood iyo maalmaha yar ee hartay ayay xisaabsanayaan mucaaradka Soomaaliya, oo go-aankoodu muxuu yahay marka la gaaro 15-ka May ee 2026? Muxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dastuurka ay Soomaalida heshiiska ku ahayd? Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saareynaa waraysiga kan oo uu marti inuu yahay afhayeenka madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xubinka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle. Injineer, marka hore waxaa kuu soo Shabeelle.
Waa dhawax walaal, aad baad mahadsanta.
Afhayeen, dabcan Soomaalidu waxay la socdaan tallaabadii uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay wax ka bedelka dastuurka dowladdu sheegtay in la dhammaystiray, balse idinku dhamaystir aysan idinkaga dhigneen uu madaxweynaha dastuurkii ummadda ka dhexeeyey uu jeebka ku shubtay, ku cusubla uu la soo baxay. Bal marka hore go-aankaasi muxuu dhankiina kaga dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Horta walaal, annagu waxaan aragnaa dastuurkaas madaxweynuhu uu inuu ku falaaday oo ku kaabangareeyey waxyaala sharci darro ah oo dastuurkaa ku ciyaaray baan nagu aaminsannahay ka gol ahaan. Dastuurkuna marka la sameynayo wuxuu u baahan yahay wadarogol in lagu sameeyo oo dadkii Soomaaliyeed ee dastuurkan dee lagu dhaqi lahaa iyo dowladda wuxuu dhuxaan lahaa weeye wadarogol lagu sameeyo. Dastuurka waxaan aragnaa dowladdu iyo waxa weye guddoomiyaha baarlamaanku master ansax ay ku inay ku falaadeen baan u aragnaa, waana sharci darra baan leenahay. Dalkana xaalad hubanti la'aana bay kusii wadaan baan leenahay. Dalkii dastuurka heshiiska lagu ahaanantay laalayn bay dastuur jeebkooda kala soo baxeen ay samaysteen. Waxaan aragnaa dastuurkaa sharci darro, kamana shaqaynaya Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga oo ka hadlayay Muqdisho dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay markii dastuurka la meelmariyey maalin un kadib, wuxuu yidhi dabcan hay-adaha dastuuriga ee dowladda ilaa iyo madaxweynaha dastuurkii kumeel gaarka waa laga soo gudbay, looma xisaabinayo, midka cusub ee 5ta sano qeexaya ayaa loo tirinaya, taasi oo ka dhigan May 2026 inaanay hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha waqtigooda ku ekeen oo hal sano kale ay sii joogayaan. Dadka qaarna ay yidhaahdeen dabcan waa muddo korors hal sano dowladdu samaysatay. Marka warka guddoomiyaha baarlamaanka muxuu idinkaga dhigan yahay?
Warka guddoomiyaha baarlamaanka waa war sharci darra ah weeye. Sharci darradu baarlamaanka la joogay ee uu kaga saarayey xildhibaanada oo aragtidooda ugu diidayey, aragtidii unbuu la tegey baan odhan karnaa, mediaha iyo meeshii ku xafladeynayeen waxa weeye uu la tegey. Haddii qof waliba Soomaaliya walaal suu rabo yeelayo oo suu rabo sharci ugu tumanayo oo suu rabo sanad ugu darsanayo 2 sano, hore usoo dhici lahayd. Waxaan odhanaa sharci darro. Waxa dastuurkan loogu falaadayo ee Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu iskugu xidhan yihiin ee ay waxa weeye u samaysteen baarlamaankii ay ka dhigteen xerogeel iyagu leeyihiin, horta muddo kororsi bay doonayaan. Waxay u wareegayaan madaxweynuhu dastuurkii dalka ugu ciyaaray ee guddoomiyaha baarlamaanka waxa ugu hadlay ugu hadaaqayaana waa muddo kororsi. Muddo kororsina waxa waddanka kama suurtagelayo. Waxaanu aragnaa sharci darro, waxaanu aragnaa dastuurka dalka inay ku falaadeen, waxaanu aragnaa inay dalkii hubanti la'aan geliyeen. Waxay ku hadlayaanna waa sharci darro, waxay ansixiyeenna waa sharci darro, waxay u socdaanna waa muddo kororsi. Kana yeemayla annagu aaminsannahay arrintaas.
Dabcan waxay yidhaahdeen ciddii ka hor timaada dastuurka, sida guddoomiye Aadan Madoobe sheegay, ha loo aqoonsado dembiile qaran oo qofkiiba dhaha dastuurkaa ma jiro. Marka idinkuna doodiina waxay tahay dastuurka la bedelay inaadan aqoonsanayn oo kii ku meel gaarka ee heshiiska lagu ahaa oo madaxweynaha lagu soo doortay ilaa iyo heshiis rasmi ah looga gudbayo inaan laga tallaabi karin. Haddii laakiin dowladdu leedahay ciddii ka hor timaada dastuurkan cusub waa dembiile, mucaaradnimadiina soo albaabkeeda lama soo xirin?
Horta Aadan Madoobe, Master Ansax, inuu maanta kelmadaha ku hadla waa sharci darro weeye. Haddii cid dambiile tahay, isagaa dambiile ah oo dastuurkii Soomaaliya wada lahayd oo Soomaali kusoo dhaqmaysay oo lagu doortay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isagaba oo maanta waxa weeye ka tuuray dalowga, waxaan arkanaa isagaa dambiile ah. Waana iska yiri hadalkaas hadal sax maaha, hadal maaha. Dowladda mandate-ka waa 4 sano anagu aaminsannahay. 4-tii sanana waxay ku eg tahay 15 May bay ku eg tahay, 2026 bay ku eg tahay. Baarlamaankuna Abril buu dhacayaa. Waqtigiisa hadda waxa ka haray waxaan bil hadda aan waxa weeye bil iyo wax noocaas. Haddii cid dambiile tahay, guddoomiyaha baarlamaanka isagaa dambiile ah oo dastuurkii wadarogolka lagu ahaa, heshiiska lagu ahaa ee lagu soo doortay isaga iyo madaxweynahaba ku ciyaaray baan anagu aaminsannahay, waana ka hortegaynaa arrintaas, mana shaqaynayso baan leenahay. Waxay u wareegayaan oo muddo kororsi. Haddii ay sharci darro iyo dembi qaran iyo waxa weeye ay ka hadlayaan maanta, iyagoo hays eegaan baan leenahay, iyagoo hays xisaabayaan baan leenahay. Soomaaliya gud madow bay kusii wadaan, meel khatar ay Soomaaliya kusii wadaan. Soomaalina ma aqbali doonto in dastuur la boobay oo lagu falaaday in muddo kororsi haddana lagu raadsado. Soomaalina ma aqbali doontaan leenahay. Guddoomiyow, dalkan nin odaya baa tahay, dalkan waxa weeye xaalad humtalaana gelin baan leenahay. Ka joog, dab baad ku ciyaaraysaa, dab baad ku ciyaaraysaa. Waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu quarter quarter walba oo waxa weeye madaxweynaha ku yirahdo, "Madaxweyne, waxaan ansixinaynaa dastuurkii intaas cutub baa hadhay," maxaa oo yidhahdo, "Waxay halkaa igu shub." Waxaan leenahay dastuurkii dalka ku ciyaaray, wuu corrupt gareeyey, wixii la wada lahaa buu waxa weeye laalay, iyadoon heshiis lagu ahayn buu waxa weeye waxyaalaha dembiga ah ee dalkan waxa weeye Aadan Madoobe u horseeday. Wuxuu qofba online ku codeeyey, bal dembiga intaa oo quorum kuma buuxin. Annaga waxaan soo ogaanay quorumku inuunu buuxin, wuxuu dad ba online ku codeeyey. Haddii Soomaaliya cid walba waxa weeye baarlamaanka quorumka laga maarmayo, dee guddoomiye Aadan Madoobe ha noo sheego, Master Ansax waqtigiisu gabagabada yahay, ha noo sheego. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa kufsaday, isagaa ku ciyaaray, isagaa baabiyey baarlamaankii. Haddii cid dambiile tahay oo dalkan la rabo in laga qabtana, waa Aadan Madoobe dalkan laga qabto wey.
Maxaa ka dhici kara 15-ka May 2026 dalka? Ilan dowladdu go-aankeedu waa caddaysatay oo waxay tiri 5 sano baa aniga dabcan xisaabsanayna oo dastuurka cusub la jaan qaadaya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh 2025-kii bilowgii mar uu ka hadlayay, 2024-kii intii ay soo socdeen doodihii wax ka bedelka dastuurka, uu yidhi dastuurka la bedelay macnaheedu ma ahan cidda joogta in markaasi uu saameynayo ee dowladda soo socota oo keliya ayuu maamuli doonaa. Marka iyadoo kale hadalkaa uu jiro, haddana May 2015, 2026 hadduu Eebba qadaro, dalka maxaa ka dhici kara hadday xaaladdu sidaasi ahaato?
Dalka waxaa ka dhici kara qalalaase iyo fawdo waxa weeye dowladda mas-uuliyaddeeda iyadoo qaadayso baa ka dhici kara. Soomaalina in qof kursiga iska haysto oo marna sharci dastuurkii ku ciyaaro, marna uu yidhaahdo anaa kororsaday, dee Soomaaliya waxa horey usoo aragtay say iskaga qabatana Soomaaliya way taqaanaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku meesha uu ka leeyahay, madasha uu ka leeyahay madaxweynuhu dastuurkan hadda wadno annagoo ku dhaqmayna, dowladda kala ku dhaqmaysa, horta waa waxa weeye waa calaamsaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Guddoomiyaha baarlamaankuna maalin wuxuu lahaa waxa weeye 5-ta sano, waa 5 sanaanu qaadanayo, waxa weeye dastuurkan cusub baanu ku apply garanaynaa hadda muddaxileedkayga. Waxaan horta odhan karnaa waa laba masalo oo kala fog baan leenahay. Dowladdu horta ha isdhegeysato iyadu, dowladdu iyadaa mucaarad iskugu filan. Dowladda hadda jirta ee odayga uu yahay madaxweyne Xasan Maxamuud iyadaa mucaarad iskugu filan baan leenahay. Kilibiyadeedii iyo siday dalka u dhaqaysay iyo hadalladooda dib ha u dhegeysato baan leenahay. Adduunka lama arag sharci baan samaynayaa anaana isku apply garanaya sharciga oo shaati leeg baan ku tolanaya, lama arag. Marka haddii dalka waxa weeye walaalow madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dalkan badbaadinayaan 15 May, horta doorasho iyo meel lagu midaysan yahay ummadda Soomaaliyeed ha u hogaamiye. Haddii laakiin 15 May la gaadho, wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah, ee hubanti la'aan ah, ee dhibaato ah, madaxweyne Xasan Maxamuud oo laba jeer la doortay oo oday Soomaaliyeeda baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Walaa waxa weye cid kalaan la qaadayn, mas-uuliyadda isagaa qaaday, isagaa Soomaaliya loo dhaariyey, isagaa Soomaaliya waxa madaxweyne looga dhigay, isagaa lagala xisaabtamaya.